Fanaanada Xiis Xarako ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya fanaanka Nimco Hilaac. Dhowaan labadani fanaan ayaa waxa ay kasoo muuqdeen muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta TikToka, iyadoo muuqaalkaasi uu gilgilay barta TikToka. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu qaadayay mid ka mid ah heesihiisa, isagoo fadhiya halka ay dul taagneyd gabadhan Xiis Xarako lagu magacaabo. Waxaana arrintaasi aad uga carootay xaaska uu qabo fanaankan, waxaana ay ku qasabtay in durbaba uu raaligelin ka bixiyo wixii uu sameeyey ama falkii uu ku dhaqaaqay. Xaaska uu qabo Nimcaan Hilaac ayaa waxay ku sugan tahay dalka Maraykanka, iyada oo ay ahayd gabadhii ka dambeysay in Nimcaan Hilaac uu tago dalkaasi Maraykanka. Waxa ayna saameyn xoogan ku leedahay horumarinta fankiisa, iyadoo inta badan fanaanka Nimcaan Hilaac uu iska ilaaliyo dumarka, maadaama xagga qoyska laga yaabo in dhibaato xooggan ay kaga timaado haddii uu u dhaqmo sida ay u dhaqmaan fanaaniinta qaarkood. Heestaasi ay ku wada jireen fanaanada Xiis Xarako iyo sidoo kaleeto Nimcaan Hilaac ayaa, sida aan soo sheegnay, waxa ay saa'id viral uga noqotay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, waxaana aad loo wadwaday muuqaalkaasi koobnaa oo ay ka dhex muuqdeen. Ugu dambeys waxa ay keentay in Nimcaan Hilaac uu ka hadlo arrintaasi, islamar ahaantana raaligelin uu ka bixiyey. Waxa uu yidhi: "Waxay ugu noqotay kadis, inkastoo Xiis Xarako ay tahay gabar walaashii oo kale ah, balse ujeeddadu maysan ahayn in aynu ahayn laba qofood oo lamaano ah. Waxaan ka raaligelinayaa xaaskayga, aniguna waxaan ahay nin xaas leh, aanan ku dhicin dhaqamada qaarkood oo ay sameeyaan dadka qaarkood." Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu dhowaan tegay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kaga horeeyey musharax madaxweynaha Galmudug Doctor Kofi, oo uu ka mid yahay ololayaashiisa, gaar ahaan qaybta fanka. Dhowaan ayaa uu fanaanku soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo ka yimid dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna magaalada Muqdisho ku qabsaday bandhig faneedyo uu ka sameeyey lacaga aada u badan. Fanaanka Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar, islamar ahaantaana aada loo taageero, waxa uuna taalanti xoogan ku leeyahay fanka Soomaalida. Fanaanada Xiis Xarako ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya fanaanka Nimco Hilaac. Dhowaan labadani fanaan ayaa waxay kasoo muuqdeen muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta TikToka, iyadoo muuqaalkaasi uu gilgilay barta TikToka. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu qaadayay mid ka mid ah heesihiisa, isagoo fadhiya halka ay dul taagneyd gabadhan Xiis Xarako lagu magacaabo. Waxaana arrintaasi aad uga carootay xaaska uu qabo fanaankan, waxaana ay ku qasabtay in durbaba uu raaligelin ka bixiyo wixii uu sameeyey ama falkii uu ku dhaqaaqay. Xaaska uu qabo Nimcaan Hilaac ayaa waxay ku sugan tahay dalka Maraykanka, iyada oo ay ahayd gabadhii ka dambeysay in Nimcaan Hilaac uu tago dalkaasi Maraykanka. Waxa ayna saameyn xoogan ku leedahay horumarinta fankiisa, iyadoo inta badan fanaanka Nimcaan Hilaac uu iska ilaaliyo dumarka, maadaama xagga qoyska laga yaabo in dhibaato xooggan ay kaga timaado haddii uu u dhaqmo sida ay u dhaqmaan fanaaniinta qaarkood. Heestaasi ay ku wada jireen fanaanada Xiis Xarako iyo sidoo kaleeto Nimcaan Hilaac ayaa, sida aan soo sheegnay, waxa ay saa'id viral uga noqotay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, waxaana aada loo wadwaday muuqaalkaasi koobnaa oo ay ka dhex muuqdeen. Ugu dambeys waxa ay keentay in Nimcaan Hilaac uu ka hadlo arrintaasi, islamar ahaantana raaligelin uu ka bixiyey. Waxa uu yidhi: "Waxay ugu noqotay kadis, inkastoo Xiis Xarako ay tahay gabar walaashii oo kale ah, balse ujeeddadu maysan ahayn in aynu ahayn laba qofood oo lamaano ah. Waxaan ka raaligelinayaa xaaskayga, aniguna waxaan ahay.
Nin xaas leh aanan ku dhicin dhaqamada qaarkood oo ay sameeyaan dadka qaarkood. Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu dhowaan tegay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kaga horeeyey musharax madaxweynaha Galmudug Doctor Kofi, oo uu ka mid yahay ololayaashiisa, gaar ahaan qaybta fanka. Dhowaan ayaa uu fanaanku soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo ka yimid dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna magaalada Muqdisho ku qabsaday bandhig faneedyo uu ka sameeyey lacaga aada u badan. Fanaanka Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar, islamar ahaantaana aada loo taageero. Waxa uuna taalanti xoogan ku leeyahay fanka Soomaalida. Fanaanada Xiis Xarako ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya fanaanka Nimcaan Hilaac. Dhowaan labadani fanaan ayaa waxa ay kasoo muuqdeen muuqaal kooban oo lasoo dhigay barta TikToka, iyadoo muuqaalkaasi uu gilgilay barta TikToka. Muuqaalkaasi ayaa waxa uu ahaa fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu qaadayay mid ka mid ah heesihiisa isagoo fadhiya halka ay dul taagneyd gabadhan Xiis Xarako lagu magacaabo. Waxaana arrintaasi aada uga carootay xaaska uu qabo fanaankan, waxaana ay ku qasabtay in durbaba uu raaligelin ka bixiyo wixii uu sameeyey ama falkii uu ku dhaqaaqay. Xaaska uu qabo Nimcaan Hilaac ayaa waxay ku sugan tahay dalka Maraykanka, iyada oo ay ahayd gabadhii ka dambeysay in Nimcaan Hilaac uu tago dalkaasi Maraykanka. Waxa ayna saameyn xoogan ku leedahay horumarinta fankiisa, iyadoo inta badan fanaanka Nimcaan Hilaac uu iska ilaaliyo dumarka, maadaama xagga qoyska laga yaabo in dhibaato xoogan ay kaga timaado haddii uu u dhaqmo sida ay u dhaqmaan fanaaniinta qaarkood. Heestaasi ay ku wada jireen fanaanada Xiis Xarako iyo sidoo kaleeto Nimcaan Hilaac ayaa, sida aan soo sheegnay, waxa ay saa'id viral uga noqotay baraha bulshada ay Soomaalidu isticmaasho, waxaana aada loo wadwaday muuqaalkaasi koobnaa oo ay ka dhex muuqdeen. Ugu dambeys waxa ay keentay in Nimcaan Hilaac uu ka hadlo arrintaasi, islamar ahaantana raaligelin uu ka bixiyey. Waxa uu yidhi: "Waxay ugu noqotay kadis, inkastoo Xiis Xarako ay tahay gabar walaashii oo kale ah, balse ujeeddadu maysan ahayn in aynu ahayn laba qofood oo lamaano ah. Waxaan ka raaligelinayaa xaaskayga, aniguna waxaan ahay nin xaas leh aanan ku dhicin dhaqamada qaarkood oo ay sameeyaan dadka qaarkood." Fanaanka Nimcaan Hilaac ayaa waxa uu dhowaan tegay magaalada Guraceel ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo uu kaga horeeyey musharax madaxweynaha Galmudug Doctor Kofi, oo uu ka mid yahay ololayaashiisa, gaar ahaan qaybta fanka. Dhowaan ayaa uu fanaanku soo gaaray magaalada Muqdisho isagoo ka yimid dalkaasi Maraykanka. Waxa uuna magaalada Muqdisho ku qabsaday bandhig faneedyo uu ka sameeyey lacaga aada u badan. Fanaanka Nimcaan Hilaac waxa uu ka mid yahay fanaaniinta da'da yar, islamar ahaantaana aada loo taageero. Waxa uuna taalanti xoogan ku leeyahay fanka Soomaalida.